Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dad lagu laayay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wasaaraddu ay tacsi u dirtay eheladii dadkaasi ay ka geeriyoodeen. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim, oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, oo marka hore ka tacsiiyey dadkii lagu laayay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegay in dhacdooyinka sidan oo kale ah inay kusoo lalaabteen deegaanada Hirshabeelle, islamarkaana ay ceeb ku tahay dadka dega deegaanka in la laayo dadka birimigeedada ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii xalay ka dhacday degmada Warshiikh. Waxaan cambaareynayaa ficilkii wuxuushnimada ahaa ee xalay ka dhacay deegaanka Warshiikh. Run ahaantii waxaan aada iyo aada ugu xumahay inuu deegaankaasi Warshiikh ay kusoo noqoto masiibadaasi. Waxaan farayaa in arrintaas loo istaago. Wax aada iyo aada ceeb noogu ah, waa wax dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, waa waxaan la aqbali karin. Walaalayaal, ha loo istaago arrintaani. Anigana dowladda federaalka, maadaama aan deegaanka ku matalayo, waxaan diyaar u ahay inaan gacan weyn ka geysto biidni Illaahi kariim. Waana u taagannahay masiibadaas oo kale inaysan deegaankeena dib dambe ugu soo laaban.
Wasiir Maxamed Xaaji ayaa carabka ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabta dadkii ka dambeeyey dilkaasi foosha xun ee loo geystay hooyo umul ah iyo carruurteeda.
Waxaan farayaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka Shabeellaha Dhexe, in si degdeg ah loo soo qabto gacan ku dhiiglihii ficilkaas wuxuushnimada ah xalay ka geysta deegaanka Warshiikh, si cadaaladda loo horkeeno. Run ahaantii waxaan aqbali karna ma aha, wax damiirka bini-aadanimada u aqbali karna ma aha. Dowladda federaalka waxay gacan mugle ka geysan doontaa wax ka qabashada masiibadaasi soo laalaabatay ee ka dhacday deegaanka Warshiikh oo aadka u fulxumo. Waa wax aan ku habboonayn dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo tan Islaamka. Waxaan aada iyo aada ugu adkeynayaa maamulka Hirshabeelle, maamulka Shabeellaha Dhexe, in si gaar ah arrintaani ay wax uga qabtaan. Dowladda federaalkana gacan mugle ayay ka geysan doontaa arrintaasi inay soo noqon hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xal degdegana waan ka samayn doonaa. Aad iyo aadna waan aga xumahay walaalaha dhibaatada soo gaartana waan u tacsiyeynaynaa. Arrintaana laga harima doono. Waxaana rajeyn doonaa inay noqoto midda ugu dambeysa ee deegaankaasi ka dhacdo biidni Illahi alkariim. Waana u istaagi doonaa, waana u istaaganahay. Tani waxay ceeb ku tahay Soomaaliya oo dhan, khaas ahaan dadka arrintan ay saameynaysa ceeb bay ku tahay. Waxaan aqbali karna ma aha, mana aqbali doono.
Wasiirka ayaa ugu dambeyn sheegay in dhaqanka Islaamka iyo tan Soomaaliga aan sal iyo raadba aysan ku lahayn dhacdooyinka sidan oo kale. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.